Shalayta Chelsea way ciyaareen. Horyaalkii horta waa dhamaaday, laakiin meesha ugu badan ee xiisaha uu ka taagan yahay waa afartii sare iyo kooxda oo Champions League ama kooxaha Champions League, Premier League imaan doona.
Waa gartay.
Waxyar intaan kusoo laabano suuqiyaa rabaa waxyar inaan kaa hormariyo, inaan ka hormariyo qodobadii Chelsea iyo shalayto natiijooyinkii soo baxay iyo maanta kooxaha ciyaari doona, waxyaabaha laga filan doono. Tan iyo markii Madrid ay ku dhawaaqeen rasmi Xabi Alonso inuu noqon doono tababarahooda xiga, Xabi shaqada ugu horeeya uu sameeyey waxay tahay positionada u baahan yahay inuu gacanta ku tilmaamay.
Waa gartay.
Sida caadiga ah, Perez ma ahan nin loo sheego kooxda ciyaartooyda u baahan tahay. Hadda isagii Ancelotti waxyaabaha ugu badan ay isku qaban jireen xitaa waxaa kamid ahayd ciyaartooy iisoo gad iyo waxaa sugaa ciyaaryahan heshiiskiisa uu gabagaba yahay oo qaab free aan kusoo qaadan karo.
Waa gartay.
Waa sida ay sameeyeen Arnold oo kale, xitaa sidoo kale ay kusoo qaateen Kylian Mbappe ay kusoo qaateen, xitaa difaacooda garabka midig ay kusoo garabka midig, David Alaba oo kale ay kusoo qaateen.
Kylian Mbappe. David Alaba. Saasay ku keeneen.
Hadda Arnold lagu keenay. Sheekaas way soo dhamaatay.
Shaxaad waa macnaha.
Ama shaxaad hadda waa isku dhamaato waxa la dhaho. Wuxuu yidhi: "Aniga xilli ciyaareedka markuu dhamaanayo waxaa iga xisaabsanaysaa koob iyo natiijo qurux badan aan kuu keeno, adigna waa inaan kaa helaa ilmo yaryar oo aniga aan ku dagaalami karo."
Waa gartay.
Kooxda aan la dagaalamo kuwooda ugu weyn waa 24 jiro, marka laga reebo goolhayaha oo adiga oo retire ahay lasoo celiyey iyo marka laga reebo. So marka hadda Madrid ciyaartooydii ay ku dhawaaqeen ama heshiisyada rasmiga ah ee saxiixa ama xilli ciyaareedkan ay sameeyeen waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Huijsen la iska dheh Hodgson, ciyaaryahanka lagu magacaabo, 5 sano heshiisa ilaa iyo June 2030-ku kaga mid noqon oo kaga mid noqday. June 1-deeda uu rasmi u noqon doonaa in FIFA Club World Cup kooxda uu u ciyaari doono. Marka saxiixan waa saxiixii ugu horeeyay. Madridna way soo bandhigeen ciyaaryahankan, heshiiskiisana ilaa iyo 30-ku gaari doonaa. Intaas kuma ekaanin, Xabi Alonso wuxuu si cad ugu yiri, weliba Marca ee qoreysaa, uu leeyahay: "Aniga waxaan u baahanahay ciyaaryahan midfielder ah, qad dhexaan u baahanahay."
Waa gartay.
Tan iyo Toni Kroos kooxda markuu ka tagay booskiisa aadaa loo tabay. Sidoo kale Luka Modric waa nin waayeel oo da wax badan lama qaybsan karo ciyaartooyda qadka dhexe, kuwaan haystana iguma filin uu leeyahay.
Waa gartay.
Marka Xabi Alonso dalabaadkiisa way badan yihiin. Waxaad moodaa Perezna inuu ogolaanayo saxiix walba uu dalbado. Marka maxay kula tahay Perez oo hadda saxiixa sameeyey oo ciyaaryahan Hodgson kooxda Madrid ay qaateen, ma kula tahay ciyaaryahan kaloo qad dhexe oo weyn Madrid inay la saxiixan karto dhawaanadan?
Waa gartay. Waa suurtagal, wayna ku qasban tahay, Nasriin, sida muuqanaysa, sababtoo ah Madrid xilli ciyaareedkan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay wajahday waa in kooxdu dabcan qeybta qadka dhexe iyo daafacoodaba uu aad u yara hooseeyey marka la fiiriyo goolasha laga dhaliyey iyo sida loo gumaadayba.
Aad iyo aad.
Marka koox weerareed way ahayd kooxdu, goolal way dhalinaysa, laakiin mar walbaba difaacooda iyo qadkooda dhexe weliba Madrid waxaa lagu yaqiinay mar walbaba inay haysatay ciyaartooy sida Toni Kroos ah oo teembada kooxda maamula, sidoo kalena baasas cajiib ah dabamariya daafacyada iyo qadka dhexe ee kasoo horjeeda. Marka Toni Kroos weliba muddo usoo ciyaaraya kooxdan, taasoo keentay inuu meesha ku gaamiro bixistiisii iyo bedelkiisii oo aan la keenin darteed Madrid xaalad xun ay gashay.
Madrid xoogsatayaal ay noqdeen, hal ciyaaryahan oo creative ah oo kubado baas khiyaano sameyn karo oo ciyaartoy soo horjeeda qiyaami kara ma jiro.
Dabcan. jiro, ma jiro. Ma jirto, ma jirto. Dabcan xoogsatada Madrid ay iska noqdeen.
Hadda
Luka Modric aa xoogaa ugu roonaa, isna da'da waqtigaa ciilaa.
Hadda hal khiyaano la keen haddii lagu dhihi lahaa midfielderkaas uu u baahan yahay oo Madrid uu badbaadin karaa, yaa u keeni lahayd adiga?
Taas fikir dheer u baahan tahay, maalmo inay qaadato waa. Dabcan kooxdan wax koox in hal sana afar Clasico la tumo waxay u baahan tahay in aad looga fiirsado qofka la keenaya xataa in aad loo fiiriyo u baahan tahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Loo fadhiisto. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Waa qaadan karaa malaha. Qodobkii Chelsea aan ku laabanaya. Naadiga Blues guul muhiima ayaa ay ka gaartay Manchester United, weliba guul ay u baahneyd. Cucurella, ciyaartooyga timaha badan.
Aniga Cucurella waxaa iiga darnaay sometimes waxaa la dhahaa mogtahee, gool waxaa jira caawinta ka qurux badan.
Reece James.
Khiyaanada Garnacho lagu sameeyey intuu saas u qaata layska dhig in xagga loo socdo laga soo laabtay.
Dabcan, Hebel waa laga adeegta haddaa maqli jirtay.
Tigidkii Argentine Tigid Argentine free ha loo jaray.
Cucurella gool u dhaliyey. Iska qaada.
Ay.
Rosario ku laabaalama.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Chelsea marka taas waxay ka saaciday oo weliba fursad fiican ay u siinaysaa loolanka loogu jiro usoo bixista tartanka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League. Haddii Chelsea xilli ciyaareedkii mar ay ahayd koox tartan fiican ku jirta oo weliba kaalmaha sare ee Premier League u loolamaysa, hadda war Chelseadii ma kasoo qeybgeli doontaa Champions League ayaa ah su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Daqiiqadii 71aad ayaa uu ciyaartooygan Cucurella goolka u dhaliyey. Chelsea 37 kulan oo xilli ciyaareedkan ay ciyaartay, 66 dhibcood ayaa ay leedahay.
Waxaa ka sareeya saddexaad Newcastle 66, weliba kulan ay gacanta ku haystaan maadaama Newcastle Arsenal ay la ciyaari doonaan. Arsenal 68. Man City oo iyana kulan gacanta ku haysata, lixaadaa loo dhacay Man City. Kooxdii Man City iyo Pep Guardiola booska lixaad ayaa ay fadhiyaan.
Yacni lacala waxaa iga dhaadhicinaysaa haddii laga badiyo kulamada soo socda, xitaa waxaa laga yaabaa Guardiola iyo dhowr sano ka hor Champions, waa 2 sano malaynaa, ka hor Champions League ku guuleysto, waxaa laga yaabaa season ka soo inuu Champion ciyaari waayo.
Ha, hadda kaalinta koowaad iyo 10aad marka loo fiiriyo Guardiola Guardiola, midaan kuu sheego, Guardiola booska koowaad iyo 10aad, hadda 10aadaa u dhow, maadaama booska lixaad uu ku jiro, deriska 10aad waa ku laaban karaa.
That's the Premier League. Macquul waane. Hadda waxaas fiiri kubadda cagta, sababta yani Premier League sababta u yahay horyaalka ugu saameynta badan kubadda cagta waa taas oo kale.
Si fiican.
Cidna igama yeelaysa hadda aniga qaab noocee dadka ugu dhaadhiciyaa ninkii Ataturk Champions League soo qaaday, taariikhda sameeyey, hadda Champions Leagueisa shaki ku jiraa.
Shaki weyna ku jira.
Cidna igama dhaadhici qaadan karto.
Game ay gacanta ku haystaan, haddii ay adkaadaan Man City waxay tegi doonaan 68 dhibcood, taasoo xitaa Arsenal ay ka daba tegi karaan oo haddii ay dadaalaan. Nottingham Forest weli tartanka waa ku jiraan iyaguna 62 dhibcood. Marka kaalinta saddexaad ilaa kaalinta toddobaad, 68 ilaa 62 la kala leeyahay.
Nottingham Forestna ma kaftanto.
Ma Weliba Milkiilahooda iPhone 7 wataa waa arag.
Newcastle ha ii dambeysa oo soo laabanahay. Milkiilahooda iPhone 7 horta ani arrinta soo jeedata isbuucan iPhone 7 ka ma ahayn. iPhone 7 ka waxaa iiga darneed Weli waa ii dhiman tahay milkiile intuu garoon soo dhex galo, tababaraha kala hadlayo, haw aniga aan saddex dhibcood u heli waayo, yani waa u khalmay.
Sida uu dhiiran yahay dabcan. Inkastoo milkiilaha uu shuluq yahay.
Si kastoo shurq u ahaado, problem ma lahan. Ma ogtahay anaga waxaa ku mashquul Soomaalida badanaa, waxaa ku mashquul qofkaan lacag uu leeyahay, waa shurq uu yahay, waxaas waa laga daran yahay. Asaga waxaas waxaa ugu daray saddexda dhibcood. Ani Champions League inaa ciyaaraan waa kooxdan lacaga iga maqan. Waxaan geliy inay iga soo baxaan championka ciyaaristiisa lacag waa, ma ogtahay.
Ma aaminay weliba ninkaas $6 bilyan Aqasnadiis ku jirto.
uu haystaa. Anaana ka telefoon ku raacay, macquul ma tahay? Waxaa laga yaabaa idhaaf yaa qayo idhaaf ay wareerinine. Marka muhiimadda waxay tahay qaabka uu la falgalayo mar kasta oo milkiile. Ani hadda lama yaabi doono sanadaha soo socdo Nottingham Forest haddii ka mid noqoto kooxaha Premier League dartood in loo bedelo Big Seven loo dhaho, ama xitaa Tottenham booska ay kala baxaan.
Waa gartay.
Sababtoo ah milkiile markuu saas u dhiiran yahay, kubadda cagta uu la socdo, way fududahay kooxdiisa inay horumar xoogan sameyso.
Waa gartay.
Nottingham Forest sanooyin ka hor waxay ka cabsanaysay relegation inay dib u laabtaan, maantana championka laga celinaya.
Celcelis Waa celcelis waa.
So marka waa wada isbedel, waa wada isbedel. Dhankeyga suuqii kala iibsiga, maadaama horyaaladii ay soo dhamaadeen, waxa ugu xiisaha badan maalmahan aan ka sheekeyn doonana suuqay noqon doontaa.
Waa gartay.
Ciyaaryahanka hadda ugu saameynta badan.
Suuqa Shiisha kuu saarnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco.
Victor Osimhen, ninkii Nigerianka ahaa.
Ninkii xoogga weynaa.
Aad iyo aad, ninkaan horta aad u nasiib badan yahay.
Waa saxan tahay. Hal midaan rabaa inaan ku daro qodob. Soomaalida markii la yaraa waxaa la dhihi jiray, mogtahay, hebel xoog badnaa. Macnaha Nigerianka waxaa laga aaminsanaa jiray, mataqaanaa, Dad xoogan oo dhaadheer.
Dad xoogan.
Markii la weynaado waaba dad iska caadi ah, macnaha normal.
May dad iska caadi ma aha.
Maya, laakiin meesha la filayay, darajada ee dadku ay filayeen iyo sida ay yihiin.
Sida caadiga horta Afrikaanta horta waa xoog badan yihiin. Ma aqaan waaliday cunaan miyaa, ma sheegi kari. Waa ku dhacay adila soo laabanaysid.
Ma laakiin waxaa noogala sheekiyey, mataqaanaa, halka qofoo Nigeriana inuu u dhigmo 10 Soomaaliya, ma impossible wa suurtagal ma.
Laga yaaba muuqaalka inaysan ahayn, laakiin
Ma hal Nigerian adiga waa ku aadaane.
Ugaada wabta ani waxaan ka cabsi qabaa Nigeria garoon haddii aad la gasho, halkii faawulo lagu galo Hal sano in lagu jiraan ka baqaadi ugu yaraan dadka ACL ka go'a ciyaartoyda hal sano loo jiraa, mogtahay.
Ninkii la socota ma aragtaa? Khasaare waa tabarteeda ma
Adiga garab dartiisa waxaa ka baqaa in hal sano lagu jiro oo aad soo laaban weysid.
Ku soco Victor Osimhen.
Marka Nigerian hab igu ballansanin. Marka Victor Osimhen waxaan ognahay xilli ciyaareedka horena wuxuu ahaa ciyaartoydii ugu saameynta badneeda suuqa. Napoli waxaa iska leh nin aad u madax adag. Ninkaas wuxuu yaqaanaa in aaday u adag tahay out, Yani ciyaartooy muhiim in laga qaato aaday u adag tahay.
Out.
Waxaa is weydiiyaa mararka qaar PSG say ku heleen inay qaataan wiilkii magaca adkaay, ninkaas, ninka magaca adag.
Khvicha Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia wax ka madax adag weliba arkay. Marka fudayd ilaah isu afduubay, ma aqaan, yani waxaa iska dhahdaa adiga asagoo fiican ninka jawigiis degan yahay. So marka Victor Osimhen seasonkii hore aada la isugu haysta, kooxo badan oo Premier League Chelsea ay kamid tahay rabeen. Wuxuu noqday in laga tuuray Turkiga, ugu dambeyntiina kooxdiisa koob wuu la qaaday.
Waa gartay.
Balse waxaa laleeyahay haddartan kooxo badan isku haysto oo Juventus ay kamid tahay. Juventus waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa weeryahanka reer Nigeria Victor Osimhen oo ay loolankiisa horey ugu jireen. Arsenal soo gashay, maxaa iga qarisa marka? Arsenal iyo Manchester United iyo
Wax noo dhaliyaa la-aan Arsenal.
Xariifku taabana haddaan xataa uu naga badan yahay.
Aad iyo aad, in badan. Marka Arsenal
Hadda waxaa laga yaabaa adoo Zoobe iska mara, haddaa nin gool lala yaqaan haddaa tahay, Arsenal inay ku wadato.
Arsenal ani waxay ila tahay taladeeda way qaateen. Sababtoo ah adiga hal mar waxay ugu aaday koox inay number 9 la-aan horyaal yani Champions League qaado. Waa mar alle kusiiyaa lahaa.
Dhif iyo naadir.
Laakiin yani adi indha adeeg ma sameyn kartid, an difaaca igu filan ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid.
Ma ku khasbanta marka inaa weerar heshid. Xitaa waxaa arkayay weeraryahankii Sporting Lisbon inay rabeen wiilkii cajiibka ahaa asagane, laakiin hadda loolankan ay kusoo biireen ayaga bis maahan ee meesha buuq badanaa ka jiro. 75 milyan lagu rabaa.
Juventus.
Juventus aa rabto horta asaga Premier League uu rabaa.
United.
Arrinta hubantida ah Premier League, laakiin waxaa ii daran inuu dhaho gobol ma aadi kariye, London aa rabaa. Markaas tartanka wuxuu noqon doonaa mid u dhexeyn doono Arsenal iyo Chelsea.
Arsenal iyo- Dabcan ha.
Aad iyo aad. Marka Victor Osimhen haddii uu ku biiro ama Arsenal ama Manchester ama Chelsea ama Juventus, maxay kula tahay ama kooxdee kula tahay inuu isbedel kusoo kordhin karo?
Saxanta. Ninkan horta waa weeryahan cajiiba, inkastoo farsamadiisu aysan fiicneen, haddana dhalinta goolasha aad ugu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Weliba Arsenal oo kale nin xoog badan oo dabcan goolasha dhaliya muhiim u yahay.
Aad iyo aad.
Blues oo kale nin goolaliya Jackson nin ku filan ma aha. Koox Chelsea oo kale oo dabcan qarash intaas la geliy uu anfaca. Manchester United weeryahanadeeda iyana problem weyna ka jiro oo dabcan kooxdu xaalad adag ee isaga jirta, inkastoo laba weeryahan Hojlana joogo, nin kale oo la yiraahdo Zirkzee, Joshua Zirkzee nin
Aad iyo aad. Holjan jooga Manchester. Ma seegseeg ha igu soo dhisin ani. Seegseeg Manchester waxa khalqalo ka mid yahay seegseeg xagga ilig, laakiin Holjan
Waa fiicnaa, laakiin ninkaas Talyaaniga markuu joogo.
Maya, Talyaani Ingiriis isku mid maahan.
Waa ka guurtaa, dabcan,
Talyaani Ingiriis ma isku mid maahan. Ingiriis kubadda say u toosan tahay adiga ma kusoo gaaraysaba. Difaacyadooda aad ay u adag yihiin. Mideeda kale
Thiago Motta sir mogta Manchester United wuxuu dhahay ninkan qaab ciyaareedkii Ronaldinho uu isoo xasuusiyaa. United hore ka doonta ninka keensada, waa ku Ronaldinho beleen.
Waa ku Ronaldinho beela, laakiin Holjan dhaawaca asaga naftiisa la
Marka kulli kor iyo hoos kooxaha doonaya waa ninay baahi badan u qabaan marka loo fiiriyo qaab ciyaareedkiisa.
Aad iyo aad, Inkastoo ani aan kaga sii kalsooni badanahay wiilkan weerarka Sporting Lisbon uga ciyaara.
Oh, Gyökeres.
Aad uu farta ugu xiran yahay, aad iyo aad, aad uu farta ugu xiran.
Victor Gyökeres ninka lagu magacaabo waa 50 gool nin dhalinaya.
Wax aqli galaayo maaha.
Season walba iga qabsaa lagu leeyahay.
Ani waxaan islaa Manchester markay Almiron soo qaadatay, one get one by free camal, weeraryahankaasna by free kusoo heli karaan is dhahaye.
iga tirsan macnaha. Janaayo way isku dayeen, laakiin isagaa diiday.
Ha, aad ay u adkaatay.
Sidaas darteed hadda qiimihiisa waxaa lagu sheegaa lahaa 100 milyan lacag ku dhow, laakiin kooxdu waxay ku abaalmarinaysaa maadaama Janaayo uusan kooxda meel cidlaa uga dhaqaaqin, 70 milyan kooxdii lasoo istaagtay ama 60 milyan waa siinaynaa Ha.
inay siiyaan ay ku adkeeneen. Aad iyo aad.
Dabcan.
Wax fiican waa, laakiin waxaa ii daran un inuu asagana one season player uu noqdo.
One season wonder.
Taasaa ugu daran. Waa ku sirmay mogtahay ciyaaryahan dhan 70 milyan kasoo bixisay ama 100 milyan xitaa kasoo bixisay, hadduu kugu noqdo kabar aniga halkaas season ii toostay wax ahaaya ma leh.
Khasaare.
Baxar waa taas oo kale.
Khasaare waa sii socon karaa soo.
Aad iyo aad.
Qodobka xigaan u gudagalaynaa, Nasriinay. Dabcan daaficii hore ee naadiga Barcelona iyo qaranka Spain ee Jordi Alba ayaa hambalyo usoo diray kooxdiisii hore ee Barcelona kadib markii ay ku guuleysteen horyaalka dalka Spain ee La Liga.
Aad iyo aad.
Laacibkan oo hadda ku sugan Inter Miami, weliba la xamaasha laacibiintii kale ahaa Messi, Busquets, Luis Suarez, ayaa heshiis cusub kooxdiisa u saxiixay. Marka bandhigiisii iyo heshiiskiisii cusub markii lasoo bandhigayay ayaa dabcan waxa uu ka faa'iideystay, isagoo saxaafadda la hadlayay, inuu hambalyo usoo diro kooxdii uu waqtiga wacan kusoo qaatay ee Barcelona. Shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u hambaliyo Barcelona. Waxaan aaminsanahay inay soo mareen xilli ciyaareed fiican. Tababarahooda shakhsi ahaan dabcan ma aqaanu," yiri, "balse waxaa laga sheegay iyo waxa aan aragno waa isku mid. Wuxuu si wanaagsan u maareeyaa ciyaartoyda, kooxdana aad bay u nidaamsan tahay." Alba wuxuu si gaara u ammaanay Lamine Yamal, isagoo sheegay weliba ninkan uu isku soo gaareen Lamine Yamal xilligii Xavi, isagoo 15 jir ah ayaa ay dabcan garoon isla galeen.
Aad iyo aad.
Lamine Yamal waxa uu sheegay: "Wuxuu nala soo galay kooxda isagoo 15 jir ah, waana la dareemi karay inuu yahay ciyaaryahan ka duwan kuwa dabcan," waxa uu yiri, "kuwa kale. 2dii sano ee lasoo dhaafay isbeddelka jireed ee uu sameeyey wuxuu ka dhigay ciyaaryahan heer sare ah. Waxa uu sameynayo waa layaab," ayuu yiri. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta Ballon d'Or. Alba ayaana ugu dambeyn tala siiyey ciyaartooygan. Waxa uu yidhi: "Ha sii wado horumarka, ha barto, hana dhegeysto dadka fahamka u leh ciyaarta. Waxaan rajeynayaa," ayuu yidhi, "inuu guulo waaweyn gaaro. Aad bay u wanaagsan tahay in la daawado isagoo ciyaaraya. Waxa uu sameynayo waa la yaab, wuxuuna ka mid yahay aragtideedu," yiri, "dadka u qalma abaalmarinta Ballon d'Or 2025," dabcan.
Horta aan warku siiyo timirtii hore dabloowa. Hadda iyadoo la yaaban yahay Lamine wuxuu kubadda cagta ka sameynayo, aniga waxaan gaaray heeraa qayliya dhahaa lamaasiya dadka wax ka qabta mala waaye.
Wiil waxaa jira hadda xerada La Masia ku jira, isagana 13 jir ah, 30 kulan, 97 gool, yacni boqolkiiba saddex ugu dhiman tahay.
Intee loo socdaa, Nasri? Mana maxaa meesha?
Waxyaabaha la yaabana waxaa ka mid eh Salax ma ku ciyaaro.
Ninka Salax ma ku ciyaaray? Salaxyada ciyaar.
Garoon caadi ah, 11 11 uu galaa, waa 13 jir. 13 jiradii, ma ogtahay zamankii Messi xoogaa hoosaa laisugu sheegi jiray, yacni warbixinta inay dunida gaarto waxay qaadan jirtay dhowr boqol oo qofood warka inay isku sheegaan.
Hadda
Tusaale oo kale, aniga adaa waxaa isleeyahay abaay abaay La Masia wax ku jira Le adiga qof kale u sheegay, aniga xaafadeedaan ku wareejinaa.
Ninkaas meeshaan kusoo arkay.
Waa adduunka waxaa laga yaaba marka inay 10 sano ku qaadato La Masia wax ka jira la ogaado, laakiin hadda La Masia saddex leeyaa ka dhalanaya ja almost America waa laga ogyahay, Africana waa laga ogyahay, automatically waa laga ogyahay.
Ninka banooni maa loo kariyaa ninkan 90 gool ah?
May, waxaa su-aal la isweydiiyey.
Meeqa kulan?
30 kulan, 97 gool, 100 iska dha adiga, maadaama saddex gool bis ay ugu dhiman tahay.
Maxaa u haray?
Saddex gool oo dhiman, saddex gool. Yani qiyaasta hadda la sameynayo waxaa lasii qiyaasayaa every single game inuu saddex ley dhaliyo. Kaaga sii daranka ciyaaryahanka waa ciyaaryahan muslim ah. Lamine Yamalna waa muslim. Taageerayaashii Real Madrid waxay dhaheen anaga hal talaaheeda La Masia inaan gubno ama inaan furaheedi inta xirno aa xadno.
Waa gartay.
Si kale male, production way joojin lahayn inay wax soo saaraan. Marka Lamine dunidii ka yaaban, xitaa waxaa arkaya Fabrizio Romano oo isaga xataa soo qoraayo. Maraa waxaan isdhahay Fabrizio isaga tan way ka badan tahay, yacni ciyaaryahanka inuu musharaxaan u sharaxaye. Fustadan muxuu u riixa inaad xataa waa iga gaartay.
Waa gartay.
Sababtoo ah markii isaga laga soo tago, inkastoo uu leeyahay 17 jir kubadda cagta wax badan saameyn badan ku yeeshay, haddana Ballon d'Or cid kaga qalanta miyaa jirto?
Kuna darso.
Leeyahay aad iyo aad.
Ronaldo Real Madrid waxa uu joogay xil ciyaareedka 2009 ilaa 2018. Imise La Liga ku guuleystay mataqaana? Tira laba jeer oo haystaa. Lamid Lamine Yamal oo weli aan da'da 18 jir gaarin.
Haye, meeshaas fiiri.
Waa sheekadii, maxaa ka bedeli kartaa?
Arrinta ugu sii yaabka badana waxay tahay waxyaabaha laisku raacay waxaa ka mid ah Lamine saddex shaqsiyadood oo kala duwan oo ciyaartooy waaweyn ay leeyihiin inuu isku darsaday.
Keligiis.
Hadda waa Neymar, waa Messi, waa Ronaldo, saddex shakhsiyadood.
All in one.
All in one, waa three in one aa la alaabtaan.
Waa gartay.
Styleka uu wax u ciyaaro waa stylekii Neymar.
Neymar.
Hibada iyo talentedka ku jiro waxay u dhowdaa hibadii Messi. Qaab dhaqankiisa saxaafadda wax cabsi iyo jixin jixin inuusan qorin inuu hadlo inay u fududahayne waa hab dhaqankii Ronaldo.
Waa gartay.
Soo marka waxaa la ninkan isagaaba aaba chapter cusub ehbo.
Hal dhagax wuxuu saddex shimbir ku dilay.
Adduun waxaa la marayaa xalay aniga mar inaan yaabay, waxaa arkaya Neymar oo post soo dhigay, yacni falcelin badan ma helin, aada saameyn uma lahaanin. Marka waxaa dhahay adduunka jiilbo ama zamanbo ciyaaryahan jiila hogaamiyo. Zaman way jiri jirtay Neymar uu ahaan jiray ciyaaryahanka ugu saameynta badan, hadda laakiin attention raadis waaye. Ciyaaryahan 17 jira maanta ka saameyn badan markay noqoto kubadda cagta. So marka waxyaabaha cajiib kale ee kubadda cagta toddobaadkan ugu waaweyn ay kamid tahay. Dhinacaaga mise dhinacayga waaye?
Dhinacaaga. Haddaa igu daraysa ma diidayo.
Aad iyo aad. In badan dhinacayga Manchester United iyo Onana waxay leeyihiin gacmo, maxay ahayd mahmaahda xoogaa isku fiicni, gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaamay ahayd. Annaga leedahay heshiin karnaa dhe meel dheer, adigana kooxda raadinin, annagana hana wareerin, qarash hana gelinin. Marka Onana iyo Manchester go-aan ay qaateen, dad sii wada joogi doono ay u badan yihiin, laakiin taageerayaasha Manchester Saasay u badan tahay.
Ishaarta saas waa miya?
Anise waxaan ka baqaa kuwo badan oo taageera Manchester United ah aqaano saaxiibaday hadda go-aan ay kasii gaaraan seasonka dambe Manchester shaqo kuma lihin ay dhahaan, sababtoo ah seasonkii lasoo dhaafay qaladaadka ugu badan kooxda ee gashay ninka gale Onana ahaa.
Waa gartay.
Inkastoo Europa League uu xabadka u tuntay, isaga uu meel dheer soo gaarsiiyey. Waxaa leeyahay kooxda Manchester United ayaa la filayaa inaysan sameyn doonin wax qarash weyn ama ay geli doonin goolhayo cusubna ay raadin doonin, inkastoo Andre Onana uu la kulmay dhibaatooyin qaab ciyaareed aada u liito. Manchester Evening News waxay leedahay kooxda ma dooneyso inay si weyn u maalgeliso booska goolhayaha, yacni misdhibi rabaan. Waxaa maqli jiray gurigan dayactira u baahan yahay, laakiin rinji waa ka badan yahay macnaha.
Mis wareerinaya aniga.
Dabcan.
Hadda sheekadii oo kale Manchester sameynayaan, Amiron wax yar u jiraa. Hadday sheekadan dhacdo, Amiron waxaan ka baqayaa inuu dhaho hor socod matiina, anaha waalina afarta xabood tin igu taalanay ceraha iga gelina. Sababtoo ah Onana waxaan ognahay problemkii ugu badnaa xil ciyaareedka hore Manchester United ee la kulantay ahayd, laakiin hadda isagana mar rabaa la leeyahay inuu koox kale aado. Manchester uu ku qanacsan yahay magaalada Manchester, aada uga helo leeyahay, koox ahaana wuu ka helay. Soo marka isaga Old Trafford inuu sii joogo war waa ciyaaryahanka reer Cameroon. Manchester Unitedna ma rabto inay qarash gool hayo ku bixiso.
Waa gartay.
Waa isu baahannahay, allo yaa isu beegama heeno he mar meel u kala socdaan.
Haye, reer Manchester maxaa xala marka?
Walaahi another paracetamol le. Sanad kale waa laga yaabaa, laakiin marmarka qaar waxaa dhici karta ciyaaryahanka seasonka inay ka jabneed, seasonka dambe ee isugu toostaa laga yaabaa oo wax badan uu sameeyo, isbeddel fiican ula imaado xilligii aragna xataa Onanihii Inter Milan.
Waa gartay.
Yani waa laga yaabaa.
Waa gartay.
Marka waxaa qabaa ani bal chance inay is siiyaan. Manchester iyo Onana way isku baahan yihiin, bal chance ha is siiyaan, laga yaabo sanadka dambe wax badan inay qaban karaan. Dhankaaga?
Waa gartay, Nasra. Dhankeyga haddii aan aado oon dabcan qodobada barnaamijka dib ugu laabto, waxaan leeyahay ninkii Roy Keane ahaa oo halyeeyga Manchester United ahaa, kooxdii uu usoo ciyaarayay ee kabtanka uu u noqday ee dabcan waktiga uu geliyey ee uu usoo jilba muxa ayaa finalka Europa League taagan, Tottenham la ciyaareysaa. Marka ka hor ciyaartaas saadaalin uu dhiibtay cidda uu u arko inuu Europa League ku guuleysan karto, maadaama waktiga uu dhow yahay Europa League la ciyaarayo.
Aad iyo aad, of course.
Finalkiisa.
Manchester le waaye.
Ha, dabcan.
Asaa ka filayno.
Roy Keane mar la weydiiyey cidda uu u malaynayo inay ku guuleysan doonto Arbacada tartanka Europa League, Keane ayaa u saadaaliyey kooxdiisii hore koobka.
Tottenham aan ka baqaya inuu dhaho.
Waa inaan taageero United u yar, macnaha option kale Ma furno.
ma ii furno.
Xidig sida Bruno oo kale ayaa saameyn kara, ayaa sameyn kara waxyaabo cajiib ah, ayuu dabcan ninkan yiri. Sidoo kale taariikhda Man United ayaa culays leh. Isagoo u waramayey waxa uu sheegay Sky Sport ayuu dabcan toddobaadkan wareysi siinayay. Waxaa u dhexeeya dabcan farqi badan oo taariikhda, laakiin marka ay timaado finalka taariikhda United ayaa ka caawinaysa ku guuleysiga koobka, ayaa uu yiri. Macnaha marka ay final timaado United taariikhda caawinaysu taagan yahay ninkan odayga ah, iyada ayaana guusha heli doonto. Macnaha option kale oo Roy Keane u furan oo aan kaas ahayn maluu leeyahay.
Roy Keane ma laga dabageynay miya? Taariikhana caawinayso waxaas in mar hore laga soo tagay.
Ma laga dabageenin alaabtii buumadheertu isaga dheeli jiray loo aaminsan.
Taasa adduunka ugu daran. Taariikh xil ciyaareedkan koox badan badbaadi laheed.
Xitaa ma oga in Ha, in Liverpool ay horyaalkii Manchester United ku faani jirtay ee tirada 20 jeer ah inay soo barbarayso, hadda labada koox isku mid yihiin.
Ma Ogo.
Roy Keane looma sheegin aan malaynaa. Soo taariikh ma soconaysa marka.
In la update gareeyo waa taariikh mar hore luuq in la dhigaa laga kala cararay.
Dabcan.
Hadda waxay maraysaa 97-ka daqiiqa ee garoonka. Maxaa isku badbaadin kartaa? Gool ma la imaan kartaa? Difaac ma xiran kartaa? Farsamo noocee haysataa? Maxaa garoonka lasoo gali kartaa? Hadda sheeka maraysaa.
Waa gartay.
Aniga la yaab iguma noqon doonto haddii Tottenham ay ku guuleysato ee abaarta kaga baxdo, sababtoo ah Tottenham hadda waxaan umaleynaa kooxda keliya abaar haysata dhanka koobka inay tahay. Kooxihii dhan ka dambeeya abaar waa ka wada baxeen.
Harry Kane maadaama uu ka baxay Tottenham, annagana waa ka baxeen ay leeyihiin, ha.
Ha, waa laga yaabaa inay ka baxaa laga yaabaa. Manchester hadday koobka qaada iyadan la yaab ma noqon doonto, sababtoo ah waa koox weyn. Dhankayga intaan soo gabagabeynin, Xabi Alonso qasab waa kooxda marka ciyaartooy cusub iyo dhiig cusub lagu soo daro, qashinkii horena banaanka in laga saaro.
Waa gartay.
Xabi Alonso wuxuu banaanka dhigay ciyaarta Ferland Mendy iyo dad badanaa joogo.
Yaa qashin noqdaa?
Ma Real Madrid hadda kow joogto. Ani hadda Mendy waa isku yaraya aaminsanahay. Alonso wuxuu u baahan yahay ciyaartooy badan isku shaandhay inuu sameeyo. Kuwo badan waxaa joogo kooxda ku joogo. Aniga akademiyadan kasoo baxay, Castilla ka imaaday, kooxdan ayaana la joogi jiray, waxaas ma jiraan uu yiri. Maanta wixii ka dambeeya aniga waxaan rabaa inaan haysto ciyaaryahan kooxda wax kusoo kordhin karo. Hadda wuxuu banaanka dhiga Xabi Alonso Madrid markii uu qabtay kadib, inkastoo saxiix qaarna uu sameeyey, ciyaaryahanka Hollandeeska uu ugu horeeyo oo 50 milyan ay kusoo qaateen, haddana waxaa laleeyahay wuxuu sameynayaa inuu kooxda ciyaartooyda u baahnay uu ka saaro.
Waa gartay.
Ciyaaryahanka ugu horeeya uu ka saari doono waa Ferland Mendy yaa laleeyahay. Xil ciyaareedka soo socda kooxda kama sii mid ahaan doono, sida ay qoraysa wargeyska Fichajes. Alonso ayaa doonaya inuu xagaagan keeno difaac bidix oo cusub. Sidoo kale wuxuu raadinayaa bedelka Mendy oo isagana dhibaa aad u dhaawac badna ciyaarta. Ciyaaryahankan ciyaaro badan oo joogta ma ciyaarin.
Waa gartay.
Bandhigiisa bandhig lagu raaxaysan karaa ma aheen. Marka inkastoo heshiiska uu ku egyahay Mendy uu Madrid kula jiro ilaa 2027-da, haddana Mendy waxaa loo sheegay inuu raadsado ugu yaraan meela ahayn Madrid iyo koox isaga yani ugu yaraan uu usii ciyaari karo.
Waa gartay.
Intaan wixii ka dambeeya anaga fasaxaa naga taalahay, waa raadsan kartaa koox kale.
Duurkaaga gal.
Duurkaaga galo.
Dabcan waa gartay, Nasraay. Kulley sheekooyin kale oo xiise leh Waa ay jiraan marka la fiiriyo suuqa iyo arrimo badan. Adigaana waxaan u malaynaya inaa aada ugu dhown daloosho oo arrimahaas Dabcan isha ku haysay.
Aad iyo aad. In badan, in badan. Warbixin hadda soo baxda arkaya, Maxamed Saalax wuxuu leeyahay haddii Kevin De Bruyne uu rabo Liverpool, anaga waa haynaa boos, isagan boos waa u haynaa, uu leeyahay. Kevin dhawaan wuxuu sheegay koox walba oo Premier League ka tirsan haddii chance uu ka helo inuu u ciyaari doono. Ninkan Sacuudi waxaas anaa igeenoo le cimri degdeg ay uridin, weli waa yarahay, waa shaqaysan karaa, ilmaa iga dambeeya, lacagaa rabaa inaan sameeyo. Marka lacag iyo magacaan isku rabaa, Sacuudi socda inaan aado ma rabo.
Waa gartay.
Marka kooxo badanaa rabeen Chelsea, waxay dhaheen banaanka ka istaagay, anaga Kevin ma rabno. Marka hore waxaa jiray xan ku aadaneed KDB inuu dib ugu laaban karo Bridge, laakiin Chelsea banaanka iska istaajiyeen. Saalax oo mar la weydiiyey waxaa la marka haye Kevin ka waran, Kevin Liverpool hadduu rabo anaga space waa u haynaa, uu leeyahay, wuu noo imaan karaa.
Waa gartay. Kuna darso Kuna darso Man City garoonka Wembley Crystal Palace ayaa ay galabta ama xilliga maqribada saacadda Geeska Afrika 18-ka ama 6da iyo qadar 30 daqiiqa ayaa ay Wembley Crystal Palace kula ciyaari doonaan.
Gacan isma cariirsho.
Waa finalka tartanka FA Cup.
Aad iyo aad. Mar kasta oo Madrid aa maqashid ciyaaryahan suuq ay ka rabaan, iska dhaaf hal mar oo lacagta macnaha kasoo fakato, maxaa kugu soo dhacayo? Free transfer. Real Madrid weli waxay rabaan aa laleeyahay Ibrahim Konate oo Liverpool ka tirsan, ciyaaryahankaasoo free transfer noqon doono sanada 2026, macnaha sanadka dambe. Hadday wada hadal lasii galayaan, markuu beec xorta noqdo sanadka dambe tartiib u qaadanaya.
Nimankan marka kalluumaysato oo beeca xorta noqdeen.
Ha, ma go-aankaas soo gaaray. Ani wuxuu yidhi mar dhowaa qarasha ay galay, Santiagoan dhisay, champion hadda igu dambeysay, ciyaaryahan aa 100 milyan kasoo bixi, ha iiga fadhin uu dhahay, ha iga sugina.
Ha sugina.
Marka ciyaaryahan kastoo heshiiskiisa uu dhacaayo, hadda koox walbo Premier League ka tirsan ciyaaryahankooda muhiimka ah markay arkaan heshiiska 2 san iyo sanad inuu ugu dhiman yahay oo ciyaaryahankan muhiim yahay, lacag yaraa loogu daraa, heshiisaa lasoo hordhigaa, sababtoo wuxuu og yihiin Madrid go-aankeeda ugu dambeeya inuu yahay ciyaaryahanka inay qaataan ama in beec xorta ay ku qaataan.
Huijsen aa sheegtay 50 milyan laga bixi marka.
Halka mar oo khaldanto, halka mar bress macnaha
19 jir oo cusleyn xoogaa mustaqbal dheer ayuu leeyahay.
waa aad iyo aad.
Isagana dhowr kooxood oo Premier League ayaa dabcan daninaya, Arsenal, Manchester United, Chelsea iyo koox badan ay kamid yihiin. Marka sidaas darteed ugu dambeyn waxa uu ku biiray Real Madrid. Marka 50-kaas waa kasoo fakada.
Aad iyo aad. Warbixinta kale dhankeyga waxaa leeyahay waxaa aada looga yaaban yahay Moisés Caicedo, ciyaaryahankan boqol iyo dhowr milyan markuu record ciyaaryahanka ugu qaalisnaa qad dhex lagu kala gata uu noqonayay Chelsea, aad loola yaabanaa.
Waa gartay.
Dhawaan waxaan ogeyn inuu noqdo ciyaaryahankii kooxda Chelsea. Haddana waxaa leeyahay kulankii Manchester shalayta Chelsea ay la ciyaareen ee gool iyo eber uga badiyeen, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu dribblinka badnaa, ugu goysmada badnaa, ciyaaryahankii tackleka ugu badan ee guuleysta sameeyey, ciyaaryahankii faawulada ugu badan, laakiin faawulada laba kale ah.
Waa gartay.
Faawulo oo kuwo oo kalaro badan, yani digniino badan lagu bixin ee guuleysto, ciyaaryahanka ugu badnaa sameeyo ahay.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin Chelsea waxay heleen Kante kale, new Kante. Dhankaaga?
Waa gartay, waa soo gabagabeynayna.
Waqtigana waa dhamaaday.
Waqtigii uu soo dhamaaday dabcan.
Aad iyo aad.
Haddii lasii wadana waxaan u malaynaa isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, waa bad.
Aad iyo aad.
Meelo badana wax ka keeni karnaa. Marka si saaxiibada maalmaha soo socda ay barnaamijku dabcan u daawadaan, maanta halkaas ayaan si toosa dabcan ugu soo gabagabeyneynaa barnaamijka Wadajir. Saaxiibayaal, waxaa maanta idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Maxamed Xaaji, dhinacayga midigna waxaa fadhida Nasriin Xasan, Nasre Xasan Maxamed, Nasriin Star.
Aad iyo aad.
Waxaan u mahad celinayaa Injineer Mahad oo qeybta farsamada barnaamijka aada nooga qaabeynayey, dhanka kaamiradana Maxamed Deeq iyo sidoo kale Anas. Tan iyo barnaamijkeena dabcan World Football inta aan ku kulmi doonno maalinimada Axadda, sidaas iyo nabadiino, amaana Allah.